Bisha lixaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamed. Ay qodobadan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: waa maxay ujeeddada ururka Xamaas ay sida weyn ugaga soo horjeesteen inay saxiixaan shuruudihii madaxweynaha Maraykanka miiska uu soo saaray? War si weyn uga farxiyey shacabka reer Falastiin ayaanu xubinta ugu dambaysa barnaamijkeedii kugu soo gudbin doonaa ee daawadayaal hawday mala'aanina. Dowladda Maraykanka oo war la yaabla ka soo saartay dacwo oogaha guud ee maxkamadda ICC da oo asagu dhowaan u jaray warrant lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Subax wanaagsan Soomaali Maxamedey. Balse marka hore aynu ku bilowna, daawadayaal, shir saddex geesooda ayaa saako Arbacaa ka furmaya magaala madaxda dalka Qatar ee Dooxa, kaasoo u dhexeeya mas-uuliyiin ka socota dowladda Maraykanka, dhigooda Masar iyo Qatar oo martigelinaysa. Ujeeddada shirkan ayaa waxa uu daaran yahay sidii dib loogu dardargelin lahaa wadaxaajoodkii u dhexeeyey ururka Xamaas iyo Israa'iil, kaas oon miro fara badan dhalinin wixii ka dambeeyey bishii Nofembar ee 2023-kii, halkaas oo la isku weydaarsaday maxaabiistii ugu horreysay. Falastiiniyiinta ayaa loo soo daayey 240 maxbuus, meesha Israa'iil ay gacanta ku dhigtay ama loo sii daayey 105 maxbuus. Wixii ka dambeeyey arrintu aad iyo aad ayay u cakiran tahay, waxaana muuqata in la isla jaan qaadi la'yahay oo mar walbaba arrintu ay kala dhantaalan tahay. Haddaba daawadayaal, wax allaale iyo wixii kusoo kordha wada hadalkaas saaka ka furmay magaalada Dooxa, Brit Somali TV ayaad kala socon doontaan haddii aan la yidhaahdo. Wadaxaajoodkan ayaanu ku guda jirnaaye weli, daawadayaal, wariyaha rugcadaaga ee Marwan Bishaara ee Aljaziira ka howlgala ayaa waxa uu sheegay Israa'iil inaysan dan ka lahayn qodobada dowladda Maraykanka madaxweynaheeda uu soo bandhigay ee saddexda weji ah, kan koowaad oo keliya mooyaane. Waxa uuna sheegay inay Israa'iil danaynayso kaas oo u sahlaya inay markaa gacanta ku dhigta, ayuu yidhi, maxaabiista ugu faraha badan. Hadalka wariyahan ayaa aad haatan loo hadal hayaa. War kan aan ka fogeyn ayaa xukuumadda dagaalka ee xagjirka Israa'iil saqdii dhexe xalay ay soo saartay. Xubintaasna jidka ayay kusoo jirtaa haddii aan la yidhaahdo. Balse markaa daawadayaal, Maraykanka, Republicanka oo ururka xusbiga mucaaradka Maraykanka ayaa waxa ay keeneen bill markaas lagu xanibayo in fiisa loogaga xanibayo dacwo oogaha guud ee maxkamadda ICC da iyo cid allaale iyo ciddii maxkamadda ICC da ka shaqaysa ama garab ku siisa in mas-uuliyiinta Israa'iil ugu sarraysa markaa maxkamadda lasoo taago iyo kuwa kale ee markaa Maraykanka ah. Arrintan ayaa dood weyn dhalisay, hase ugu dambayntiina la ansixiyey. Hase yeeshee waa symbolic oo markaas haatan mid dhaqangelaya ma ahan, laakiin waxa ay ku tusinaysaa ayaa leeyahay Maraykanku meesha ayuu ka taagan yahay difaaca iyo garab istaagga Israa'iil. Waxaana lagu eedeynayaa Maraykanku inuu sharcigii shuruucdii caalamka hortaagan yahay, uusan marnaba doonaynin Israa'iil in ay markaas sharciga lala tiigsado. Dhinaca kalena daawadayaal, maxkamadda ICC da ayaa sidaanu la socono toddobaad iyo bar ka hor waran u jartay ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo weliba Gallant oo ah wasiirka gaashaandhigga xabsiga lagu soo dhigaya iyo saddex xubnood oo ka tirsan ururka Xamaas. Waxaana muuqata in markaas Kariim Khan oo ah dacwo ogaha guud uu shaqadiisa guri soo qabsaday, sida khubarada sharcigu ay sheegeen, kiiskiisana uu yahay mid aad iyo aad u adag, inuu ku guulaysan doonana ay muuqato sida hadalka loo dhigay. Wixii ka soo kordha daawadayaal xubintaasna barnaamijyadeena dambe ayaanu ku eegi doonaa. Saqdi dhexe xalaysa daawadayaal ayaa waxaa dhacday xukuumadda xagjirka Israa'iil inay shirtay. Shirkoodaas ayaa waxaa lagu gorofeeyey waa qodobada ama shuruudaha miiska saaran ee madaxweynaha Maraykanka uu soo jeedshay. Waxa ayna xukuumadda Israa'iil ay sheegtay inay doonayso haatan in ay markaas dowladda Maraykanka ay ka hesho guarantee ama damaanad qaad inay Israa'iil ku soo noqon karto anytime dagaalka Gaza ay ka wado, taas oo markaas caddaynaysa warkii Marwan Bishaara oo ah wariyaha caanka. Waxaana muuqata Israa'iil inaysan marnaba doonaynin inay ka takhallusto fursadda ay dib dagaalka ugu yegleelayso oo ay doonaysa inay maxaabiista soo daysato, maxaabiista dabadeedna dagaalka halkaas ay kasii wado. Ururka Xamaas ayaa isaga laftigiisu arrintan aad u fahansan, si weynna ugaga hor yimid.
Qodobadii madaxweynaha Maraykanka uu soo bandhigay. Si kastaba ha ahaatee, xubin sare oo ka tirsan Israa'iil ayaa sheegay in ay arrintaanu ay wiiqayso in lagu guulaysto markaas in maxaabiista Israa'iil laga haysta lasoo daayo. Israa'iil waxay doonaysaa damaanad qaad anytime dagaalka inay kusoo noqon karto oo albaabkaas uu furan yahay. Xamaas waxay doonaysaa albaabkaas in la xiro, oo xiritaan keliya maahana kumeel gaare, in si markaas dhammaystiran loo xiro aan dib damba loo furinin. Taas oo aan la helinina, ururka Xamaas waxay kasoo horjeesteen inay saxiixaan qodobadii madaxweynaha Maraykanka miiska uu soo saaray. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, Xamaas inay ku gorgortamayaan maxaabiista ay hayaan. Haddii maxaabiistaas gacantooda ay ka baxaan, wax ay ku gorgortamaan ma hayaan ayaa la leeyahay. Sidaas awgeed ayay doonaysaa Xamaas, sida uu Osama Xamdaan uu sheegay oo afhayeenkooda ah, inaysan marnaba doonaynin in ay maxaabiista sii daayaan iyada oo mowqifka Israa'iil aan la qiixinin lana damaano qaadanin inay ka baxayso marinka Gaza, dagaalkana aysan dib u soo qaadaynin maxaabiis isweydaarsiga kadib. Halkaan haatan idiin muuqata, daawadayaal, waa marinka Gaza oo maab aan muddo dheer idinla wadaagaynay ah oo qiixaya xaaladdu sida ay tahay iyo sida loo kala sida ay Gaza u dhisan tahay. Waqooyiga kore laga soo bilaabo ilaa iyo meesha ugu hooseysa ee koonfurta ayuu dagaalku ka socdaa. Intiisa badanna waqooyiga ayuu saameeyey. Intaan dagaalku soconna, Israa'iil cirka, badda iyo dhulkaba waxay maamulaysay wax allaale iyo waxa Gaza soo gala iyo waxa ka baxa. Haddaba daawadayaal, sidee ayaa lagu xallin karaa ayaa la leeyahay iska soo horjeedka Israa'iil iyo Xamaas markay noqoto Xamaas inay doonayso in ay hesho in ay markaa damaanad hesho, iyo Israa'iil oo doonaysa damaanad inay u hesho inay dagaalka qaadi doonto, iyo Xamaas oo doonaya dagaalka inaysan marnaba Israa'iil dib u qaadanin? Arrintaas waa meesha taladu ay ka gudunto, madaxana la iskula jiro. Haatan daawadayaal, war weyn oo shacabka reer Falastiin soo jiitay ayaanu idinla wadaagaynaa. Haddaadan Burid Somaali TV horey ugu taxnayn, saaxiibayaal, rukunta saa waxba idiin dhaafin, anakuna tiradiina iyo tayadiina ugu faadho. Dowladda Slovenia baarlamaankeeda ayaa ansixiyey aqoonsiga dowlad Falastiina oo xor ah. Waa waddankii 147aad oo aqoonsado Falastiin. Horeyna waxa uu aqoonsaday, sidaan idinkugu soo gudbinay, Norway, Spain iyo Ireland. Wadamo kale oo Malta iyo Belgium ay ku jiraanna jidka ayay kusoo socdaan, meesha dowladda dalka Sweden ay horey u ictiraaftay. Haddaba waxaa isa soo taraya taageerada shacabka reer Falastiin ee dunida iyo daafaheeda ku sugan ay taageerayaan, iyo dowladaha reer Yurub oo dhinaca Falastiin u janjeera. Dowladda Faransiiska ayaa laftigeeda lagu wadaa inay qarka u saaran tahay inay arrintaa ku dhawaaqdo. Hadallo fara badan oo laga hayo Macron oo ah madaxweynaha dalka Faransiiska ka taliya. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, arrintan ayay shacabka reer Falastiin si weyn usoo dhoweeyeen, waxaana muuqata in ictiraafkoodii maalinba maalinta ka dambaysa uu isa soo tarayo. 80 sano ayay baadi goobayeen inay ictiraaf helaan. Maanta maalinay ogaga dhowdahayna ma jirta ayaa la leeyahay. Falastiin ictiraaf ma heli doontaa dhowaan mise arrintu way jiitami doontaa? Ra'yigiina saliimka hoos nagula wadaaga.
Guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan.
MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay ka soo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.